Dhagaha fura dhallinyaroy, dhagaha fura dhallinyaroy, dhagaha fura dhallinyaroy, dhagaha fura dhallinyaroy. Dhulkaagaad haybadiyo dhabtii sharaftiyo cisiga dhigaa ku ag joojiyo, dhawaaqiyo doodahaaga, dhawaaqiyo doodahaaga dunidu kaa dhegaysataa.
Shirkan maanta go'aannada ka soo baxay, go'aannadaasi oo ka adkaa go'aamadii hore uga soo baxay shirweynihii ay Ciisaha qabsan jireen wakhtiyadii hore aan u soo dhaafnay. Yaa ku horeyna?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay, weriye Cali Dhagadalool. Waxaa farxad ii ah in uu gebiisma shirweynihii Somaliland si guulana uu ku soo dhammaaday. Su'aasha labaad, go'aanno adag ma aha ee waa tabasho raagtay, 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 tabasho raagtay weeyaan. Marka insha Allaahu koordii ay khusaysana waxaan ka sugaynaa in ay beeshaasi oo cabasho iyo tacaddi badan lagu hayay muddana soo jiidantay sida ugu dhaqso badan looga jawaabo go'aankooga.
Rasuulullah sal Allahu alay wasalam. Anu waxaan u arkaa shirkan maanta guul baan u arkaa. Muddo 6 cishaa ayay Ciise garaadkiisii iyo odayaashiisii iyo 44-kiisii ay maarata hawshan ku jireen. Waxay soo saareen hawl iyaka dan u ah, ninna dhib aan ku hayn, qalindaarna meelna aan ku samayn, laakiin waxay xaq ay u lahaayeen xuquuq ay ku weydiisteen iyay ku hadleen. Guulna uu ku dhammaaday shirkaasi. Allaha tawfiiqda siiyo, waana anaguna maaragtay insha Allahu tacaala si wanaagsan baan usoo dhaweynaa insha Allah.
Si qurux badan, sidii ugu qurux badnayd iyaanu arkaa arrintaasi. Sida Somaliland oo ninkeegu muqadas u yahay, beesha Ciise weynana arrintaa ee halkaa degtana sidaabay muqadas noogu tahay. Haddaanay anagu beesha halkaa degta waxaan leenahay in badan baan samirnay, waa in arrintaasi degdeg wax looga qabto.
Wuu shirkii wuxuu noogu dhammaaday si fiican, annagoo u daadahaynay, waajibkii aan ku lahayn ka gudannay. Arrintaa ka soo baxdayna waxa weeyaan waa arrin ay beesha Ciise tabanaysay, xaqna ay u lahaayeen, muddo 32 sannadoodna Somaliland ay ka sugayeen, iyagoo oo beelaha la deggan Somaliland cidnaba aan collaysanayn. Waxay mareen sifihii ay xukuumadda Jamhuuriyadda.
Gudoomiyihii wixii codkii weydiiyey su'aalihii.
Seed u aragtaa? Waxaad ka mid tahay dadkii shirkan soo bilaabay ilaa dhammaystirkiisana qaybaad ka heg, maantana wuu soo gabagaboobay. Aragtidaada, siduu ku soo gabagaboobay, siduu u guulaystay, bal maxaad noogu yaraftiimin karaysaa?
Guusha u soo hoyatay beesha Ciise ayaanu marka hore hambalyeynayaa. Meel kastoo jooganna hambalya baan leeyahay. Waa shirkii saddexaad baan odhan karayaa ee beesha Ciise ku qabsata degmada Saylac gudaheeda. Shirkii u horreeyey waxaannu ku qabannay Geerisa, Cadceed baa la odhanayey. Kii labaad waxaannu ku qabannay Ceelgaal. Kii saddexaad weeyaa kani ee beesha Somaliland dhexdeeda ku qabanno. Sidaa daraaddeed guul weyn oo u soo hoyatay beesha Ciise weeyi. Waxaan ku boorinayaa marka hore inay sidaa ay iskugu warhayaan, iskugu xidhnaadaan, danahoodana ay u wada qabsadaan, dawladdoodana wax ula yeeshaan.
Waxa aad sheegteen haddii xukuumadda ka soo jawaabi weydo, maxaa go'aanood niiga yaalla?
Iyadana taa waxaan ku odhanayaa horta marka hore su'aashii horeed weydiisay ayaan ku adkaynayaa. Wakhti badan badan iyo juhdi badan ayaa galay, si qurux badan wuu noogu dhammaaday. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa laga sugayaa ciddii hawshaasi khusaysay.
Annagoo ah siyaasiyiintii beesha Ciise ee ka soo qayb gashay shirkan, dhammaan waxaannu taageersannahay qodobada ay soo saareen ee ka soo baxay beesha Ciise. Sideedaannu u taageersannahay. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda gaadhay shirkaa waa loo wada dhan yahay. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda inay go'aammada beesha ka soo baxay ay sideeda u fuliso, haddii kale wax weyn dib looga fiirsan doono.
Waxaannu maanta aad ugu faraxsannahay shirkaa beesha Ciise ay ka qabsatay tuulada Jiri, kaasoo qodobo muhiima ay ka soo baxeen, kaasoo manfacaad badan iyo rajo weyn dhallinyaro ahaana geliyey. Waxaannu aad ugu mahad celinaynaa guddigii qabanqaabada iyo odayaasha isxilqaamay ee sida wanaagsan uga soo saaray qodobada muhimka ah ee mustaqbalka iyaga wax badan faa'iida ka yeelan doona. Oon aad u leeyahay qodobadaas soo baxay ha dhaqan galaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka midnay, waxaannu aqbalsannahay xuduudihii Somaliland, waxaannu ku faraxsannay qarannimada Somaliland, waxaannu doonaynaa inaannu xaqayga ka helno qaranka Somaliland. Markaa waxaannu rajaynaynaa biidnillaahi kariim in ay Weynuhu ka soo jawaabi doono qodobadaa ka soo baxay beesha Ciise.
Ciise dhaqanka ay u leeyihiin.
Dhagaha fura dhallinyaroy, dhagaha fura dhallinyaroy, dhagaha fura dhallinyaroy, dhagaha fura dhallinyaroy. Dhulkaagaad haybadiyo dhabtii sharaftiyo cisiga dhigaa ku agjoojiyo, dhawaaqiyo doodahaaga, dhawaaqiyo doodahaaga dunidu kaa dhegaysataa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Cali Dhagadalool. Waxaa farxad ii ah in uu gebiisba shirweynihii Somaliland si guulana uu ku soo dhammaaday. Su'aasha labaad, go'aanno adag ma aha ee waa tabasho raagtay, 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 tabasho raagtay weeyaan. Marka insha Allahu koordii ay khusaysana waxaan ka sugaynaa in ay beeshaasi oo cabasho iyo tacaddi badan lagu hayay muddana soo jiidantay sida ugu dhaqso badan looga jawaabo go'aankooga.
Rasuulullah sal Allahu alay wasalam. Anu waxaan u arkaa shirkan maanta guul baan u arkaa. Muddo 6 cishaa ayay Ciise garaadkiisii iyo odayaashiisii iyo 44-kiisii ay maarata hawshan ku jireen. Waxay soo saareen hawl iyaka dan u ah, ninna dhib aan ku hayn, qalindaarna meelna aan ku samayn, laakiin waxay xaq ay u lahaayeen, xuquuq ay ku weydiisteen iyay ku hadleen. Guulna uu ku dhammaaday shirkaasi. Allaha tawfiiqda siiyo, waana anaguna maaragtay insha Allahu tacaala si wanaagsan baan usoo dhaweynaa insha Allah.
Si qurux badan, sidii ugu qurux badnayd iyaanu arkaa arrintaasi. Sida Somaliland gooninkeygu muqadas u yahay, beesha Ciise weynana arrintaa ee halkaa degtana sidaabay muqadas noogu tahay. Haddaanay anagu beesha halkaa degta waxaan leenahay in badan baan samirnay, waa ina arrintaasi degdeg wax looga qabto.
Shirkii wuxuu noogu dhammaaday si fiican, annagoo u daadahaynay, waajibkii aan ku lahayn ka gudannay. Arrintaa ka soo baxdayna waxa weeyaan waa arrin ay beesha Ciise tabanaysay, xaqna ay u lahaayeen, muddo 32 sannadoodna Somaliland ay ka sugayeen, iyagoo oo beelaha la degan Somaliland cidnaba aan colaysanayn. Waxay mareen sifihii ay xukuumadda Jamhuuriyadda.
Gudoomiyihii wixii codkii weydiiyey su'aalihii.
Seed u aragtaa? Waxaad ka mid tahay dadkii shirkan soo bilaabay ilaa dhammaystirkiisana qayb baad ka ahayd. Maantana wuu soo gabagaboobay. Aragtidaada siduu ku soo gabagaboobay, siduu u guulaystay, bal maxaad noogu yaraftiimin karaysaa?
Guusha u soo hoyatay beesha Ciise ayaanu marka hore hambalyeynayaa. Meel kastoo jooganna hambalya baan leeyahay. Waa shirkii saddexaad baan odhan karayaa ee beesha Ciise ku qabsata degmada Saylac gudaheeda. Shirkii u horreeyey waxaannu ku qabannay Geerisa, Cadceed baa la odhanayey. Kii labaad waxaannu ku qabannay Ceelgaal. Kii saddexaad weeyaan kani ee beesha Somaliland dhexdeeda ku qabanno. Sidaa daraaddeed guul weyn oo u soo hoyatay beesha Ciise weeyi. Waxaan ku boorinayaa marka hore inay sidaa ay iskugu warhayaan, iskugu xidhnaadaan, danahoodana ay u wada qabsadaan, dawladdoodana wax ula yeeshaan.
Waxa aad sheegteen haddii xukuumadda ka soo jawaabi weydo, maxaa go'aanood niiga yaalla?
Iyadana taa waxaan ku odhanayaa horta marka hore su'aashii horeed weydiisay ayaan ku adkaynayaa. Wakhti badan badan iyo juhdi badan ayaa galay, si qurux badan wuu noogu dhammaaday. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa laga sugayaa ciddii hawshaasi khusaysay.
Annagoo ah siyaasiyiintii beesha Ciise ee ka soo qayb gashay shirkan, dhammaan waxaannu taageersannahay qodobada ay soo saareen ee ka soo baxay beesha Ciise. Sideedaannu u taageersannahay. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda gaadhay. Shirkaa waa loo wada dhan yahay.
Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda inay go'aammada beesha ka soo baxay ay sideeda u fuliso, haddii kale wax weyn dib looga fiirsan doono.
Waxaannu maanta aad ugu faraxsannahay shirkaa beesha Ciise ay ka qabsatay tuulada Jiri, kaasoo qodobo muhiima ay ka soo baxeen, kaasoo manfacaad badan iyo rajo weyn dhallinyaro ahaana geliyey. Waxaannu aad ugu mahad celinaynaa guddigii qabanqaabada iyo odayaasha isxilqaamay ee sida wanaagsan uga soo saaray qodobada muhiimka ah ee mustaqbalka iyaga wax badan faa'iida ka yeelan doona. Oon aad u leeyahay qodobadaa soo baxay ha dhaqan galaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka midnay, waxaannu aqbalsannahay xuduudihii Somaliland, waxaannu ku faraxsannay qarannimada Somaliland, waxaannu doonaynaa inaannu xaqaygii ka helno qaranka Somaliland. Markaa waxaannu rajaynaynaa biidnillaahi kariim in ay madaxweynuhu ka soo jawaabi doono qodobadaa ka soo baxay beesha Ciise.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.